Barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonnaa shaqala'aanta dhallinyarada kala duwan ee ka soo qalin jebiya jaamacadaha dalka, kuwaasi oo sannad waliba kumannaan dhallinyaro ahi ay ka qalin jebiyaan kuliyadaha kala duwan ay bixiyaan jaamacadaha dalku.
Xataa even adoo wax bartay, dalkeenna ma jirto cid keligeed intay CV qaadato laga qabanayo, la odhanayo institutionkayga u soo shaqo tag adigoo keligaasa. Laakiin waxay u baahan tahay inaad runtii aad kaxaysato suldaan ama caaqil kaxaysato ama qof la garanayo kaxaysato.
Ina geera isagoo application istu wasaarad tegaya, askari baa albaabka taagan oo kule, "Yaa doonaysaa?" What do you mean, yaa doonaysaa? Waa wasaaradda.
Aniguba waxaan tegey hay'ado badan oo dawliya, wasaarado iyo hay'adaba, anoo aan isu sheegin, qaarkoodna aanay garanayn. Haddaad tirada wasiirkaan u baahanahay amaan agaasimahan u baahanahay, wax lagu odhanayaa, "Ballan miyaad la leedahay?" Marka taa maya, la hadal baa lagu odhanaya.
Dowladii dadka oo dhan ma shaqaaleyn karto. Adduunka shaqaalaha public worka ka shaqeeya ayaa ka badan kuwa dowladda.
Dhibaatada labaad ee hablaha haysataa waxay tahay, xitaa haddii ay CV-gii qoraan amba ay garanayaan xirfad ay yeeshaan, ciday kula hagaagi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inantii inay iska qajiso, istiraahdo wallaahi uma tegi karaysa, ama markii saa xafiiskii u soo gashay aragto shan inan, afar inan oo meeshii soo fadhiya, waxba weydiin kari weydo, iska soo noqoto iyadoon CV-geedii geynin.
Waxaan leeyahay runtii waxaa la beenlow markhaatigiisu fogeeyaa. Dhallinyaradayadii xilligii ka qayb qashay shaqo qaran, dufcaddii koowaad iyo dufcadihii la mid ahaaba, waxaa si toosa loogu daray shaqaalaha rasmiga ee dowladda.
Waxay ahayd dowladdu way ku wanaagsaneed markay maxaan ku hindisahan keentay shaqada qaran. Aad baanan anugu horta ugu farxay markii ugu horreysay, laakiin markii dambe wuxuu iska noqday oobjac iyo askar inta laga dhigo dirays iyo kabihii yaraa ee militariga iyo dirayska inta loo geliyo, deedna TV-ga ka soo baxaan iyagoo salaam bixinaya. That's not good. Waxay taraysaa taasi ma jirto.